Ninka qasbanayo bustooladda halkaas kaga saaran tahay, dadkii uu kuraasta ku matalayo o dhanna ay maqan yihiin, in la xoreeyo u baahan kursigan kaa qaadaya haddaadan saan yeelin, annagu ma nihin horta asaga waa.
Ra-iisul wasaare.
Asaga waa.
Maxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo
Waxaan ula jeedaa aniga horta
cidda bastoolada ku haysa?
Cidda bastoolada ku haysa asagana waa ogyahay, waa ciddii magacawda wa. Ma ogtahay? Fiiri, sideedaba ninka jawaab qaldan, war qaldan qofkii jeediya, asagu inuu iska bilaaba horta fiican. Ra-iisul wasaarahan sideesaba power sharing ayuu horta ku yimid, ma fahmaysaa? Iskama imaan. Aniga xaq ule inaan qaato reerkayga, kuwa kale xaq ule inay qaataan. Niman Daarood la yidhahda ninkan wax lagu siiyo. Axmed Madoobe, anigu markaa mucaaradka ahaa oo xisbiga Himilo Qaran aan ku biiray, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda horta saaxiib bay ahaayeen. Ayagoo isla jiro saaxiibo ah, macal ra-iisul wasaarahooda caani iyo malab ay yihiin, ayaa aniga xisbigana ku biiray, nimankaasna iskaga soo tegay horta, may fahmaysaa? Marka halkaasaad ka dareemaysaa in oo waxa uu sheegaya aysan waxba ka jirin oo ay been tahay. Marka ra-iisul wasaaraha asagaa u baahan in la xoreeyo, laakiin waa xoreynayna insha Allah. Waqtigoo haray oo aad u yar, wixii aan la isku waafaqsaneen, Soomaali oo kala maqan, haddii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle laga qabtay iyo Galmudugna, hal reer oo doorasho qabsay noqonayaan. Waa ka Hawiye wa ha Hawiye, doorasho Hawiye ay qabsadeen ay noqonayaan, Soomaalida kale ay ka maqan tahay.
Reerkaas aad ula
Wax suuragalayana maaha. Fiiri, shalay warlords tiro badan oo waddanka.
Hawiye haddii dhulkii ugu badnaa ay degan yihiin, inay doorasho qabsadaan oo dadkii qabaa'ilaadkii kalena ay ku taageeraan, maadaama caasimadiina ay degan yihiin, iyada laftigeeda in xal sooma noqon karto?
Dhegayso, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waddanka markuu dalka burburay, niman warlords la yidhahda cariga haysan jiray. Magaaladan weliba Muqdisho waxaa joogay, mataqaana wixii ka dhacay waad ogeed, qadka cagaaran iyo qadka guduudan iyo qadka buluuga ah loo kala xirtay. Airportkan banooni lagu ciyaari jiray, dekadana nimay u xirneed oo maalin kastaba iskaraab ka furfurinayay. Magaalada maanta horta quruxdan iyo bilicdan qabta, Soomaaliya markay isku timid ay quruxsanaatay. Reer hadduu wax horta qurxinayo, horta markaasay qurxin lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Shabeelle. Caawa waxaa marti ii ah Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa 15 mudane oo dhowaan guddoonka Golaha Shacabka warqad uu soo saaray looga joojiyey in ay ka qayb galaan fadhiyadii baarlamaanka. Waxaanu sidoo kale wax ka weydiin doonaa khudbaddii shalay uu kala fadhigii lixaad furitaankiisa madaxweynuhu ka horjeediyey iyo xaaladda guud ee wadanka. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Shabeelle iyo barnaamijka Diiradda.
Waa dhow, waana mahadsan tahay.
Dabcan maantay waxa uu guddoomiye Aadan Madoobe dib u fasaxay 15 mudane oo aad ka tirsanayd oo horay dabcan looga joojiyey inay ka qayb galaan fadhiyadii baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadda guddoonku uu soo saaray oo aan aqriyey waxaa ku jirtay in xildhibaanadaas loogu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa suuban ee Soomaaliyeed. Buuq in baarlamaanka aad ka dhex samayseen way muuqatay. Waxyaabaha dhaqanka suuban ee aad ku xadgudubteen muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsan tahay. TV-ga Shabeellena si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Sideedaba kulankii shalay baarlamaanka ka dhacay iyo warqadda maanta soo baxday, aniga horey aan uga hadlay maalintii xildhibaanada sida sharci darrada ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ugu soo saaray aan ka hadlay. Ujeedada laga lahay waxay ahayd waxaan warqadda lagu qorqoray oo lagu tilmaamay anshax xumo iyo in xeer la ilaaliyay iyo waxaasoo dhan waa iska afgobaadsi waaye. Warqadan sideedaba baarlamaanka dastuur baa dalkan dastuur uu leeyahay, golaha shacabkana wuxuu leeyahay roosaad uu isku maamulo. Hal qodob oo lasoo cuskaday oo Sheekh Aadan Madoobe iyo qoladii warqadda soo saartay ay cuskadeen ma jirin. Sifada baarlamaanka looga saaray 15-ka xildhibaan waxay ahayd sifo sharci darro ah, qof aragtidiisa iyo jaceylkiisa ay ahayd, tala Villa Soomaaliya ka timid ay ahayd. Ujeedka laga lahayna maalintii warqadda ay soo baxdayna waa ka hadlay, maantana waa caddaynayaa, waana raadin kartiin warkaygaas. Ujeedka laga lahay keliya waxay ahayd madaxweynaha inuu qudbeeyo kala fadhiga baarlamaanka, Si aysa buuq iyo mataqaanaa xildhibaanada wax toosinaya aysan u dhihin madaxweynuhu waad qaldan tahay, wadankana meel qaldanaad ku wadaa, ka joog, si aanan loo dhihin, ujeedka unbaa laga lahaaye. Waxaanu sharci ma ahayn. Hadday sharci aan lahayd oo xildhibaanada xeer hoosaadka iyo dastuurka intay ku xadgudbaan lagu maxkamadeyn lahaa, shalay inuu madaxweynaha khudbeeyo maantana lasoo fasaxa, hadda waa iska dareemi kartaa inay sharci darro tahay. Marka ujeedka dhan ay ka lahaayeen waxay ahayd madaxweynaha inuu khudbeeyo kadibna ay iska fasaxaan. Ujeedka ay lahaayeenna way gaadheen, simple.
Waayahay, haddii dabcan shalay liidiin ogolaan lahaa in furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka aad ka qayb gashaan, ma waxaa idiin qorshaysnayd sida aad sheegaysid in madaxweynaha aada buuq ku furtaan oo khudbadda aad qalqalgelisaan?
Maya, annaga nooma qorshaysnayn, sababtoo ah haddii aan qalqal ama buuq aan samaynayno baarlamaanka saaxiibo badan aan ku leenahay. Haddaba abaabula intaan samaynaan dhihi lahayn war annaga baarlamaanka waa nagala joojiye, shaqada ha la qabto, xalkan qayb ka ahayn. Xildhibaanada saaxiibadeena golaha shacabka ku jira nagu dareenay ahaayeen, mayse jecleen 15 xildhibaan oo saaxiibadooda in banaanka la geeyo, way ka xumaayeen. Xalkan qayb ka noqonay, dalkan u tanaasulnay. Madaxweynaha khudbadiisa waa dastuuri waaye, labada gole inuu la hadlo, laakiin waxaa la yidhi nin cayriin cunay calooshiisu ka shaki qabaa inuu ku xanuunsanayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda wadankan meel qaldanu ku wadaa, sidaa darteed asaga ayaa istuhunsan oo qaladku uu ku jiro ayuu aaminsan yahay, uu isleeyahay war xildhibaanadii shalay guddigii sida sharci darrada ahaa lagu ansixiyey oo baarlamaanka lagu marsiiyey, xildhibaanadii u istaagay qaladkaa amay adigana berri ku dhihi doonaan waad qaldanayd. Intaas ayuu ka cararaye. Annaga buuq haddaan samaynayna shalaan samayn karnay oo baarlamaanka saaxiibo badan aan ku leenahay, bal waxaan ogolaanay madaxweynaha inuu khudbeeyo. Marka waxaana sharci darray iska ahayeen sideeda banaanba. Marka waa un ka digayna annaga, waxaan leenahay war sharci darro baarlamaankan kuma sii shaqayn karee, aqliga iyo xikmadda ha soo laabato, waxa yarka oo noo qoran ha lagu shaqeeyo. Intaa un baan dhihi
Khudbaddii madaxweynaha haddaan usoo laabanay, xildhibaan Caananuug, oo shalay aad ka maqnayd, waxaan rajaynayaa inaad daawatay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhinacyo badan, ammaanka, wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda Puntland iyo gobolada dhexe qaarkood sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Doorashadoo kalea ugu muhiimsanayd. Wuxuu madaxweynuhu ku celceliyey in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso, qarashka doorashadaas ee dabcan lagu galeynay inta ugu badan dowladdu ay bixinayso, oo weliba qalab digitaluu sheegay in uu diyaarsan yahay. Marka idinkuna waxaad leedihiin doorasho ma dhici karta iyo madaxweynaha meel halisuu wadanka ku wadaa, see marka la isku qabadsiinaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii horta qalabka dijitaalka lacagta lagu soo gaday xagey martay? Ilaan miisaaniyadda horta baarlamaanka sideedaba miisaaniyadda markii dib u eegis lagu sameynayo baarlamaanka ay soo martaa. Lacagta malaayiinta doolar oo qalabkaa lagu gaday horta xagee ka baxday? Ilaan baarlamaanka lama soo marsiin. Horta taas waa su-aal. Ma jeeb shaksiyay ka baxday? Madaxweynaha iyo tiimkiisa markay meesha tagayeen lacag annaga kumaanan ogeyn, iyadoo un lacag laan layahay ayaa meesha la tegey. Marka qalabkaas horta lacagta lagu soo gaday anugu waxaan aaminsan haddaysan baarlamaankana marin sideedaba sharci darro waa, ayadoo sharci darro ah waana xaaraan in qalab uu yaallo nabad sugidda uu dhex yaallo oo mataqaanaa isheeg doorasho hal qof furaheeda uu haya, sidii mataqaanaa isheega dowladaha qaar. Anugu ma rabo hadda magacooda inaan sheege, ninka odag oo meesha jooga keligiisa inuu iska maamusho hadduu rabana, taas waa midaan fahansannahay. Waa doorasho qof iyo cod waddankan inay ka dhacdo waa rabnaa, Soomaaliyo isla ogolaan rabnaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo.
Nabad sugidda maxaad ula jeedaa? Ma qalab baa meesha la geeyey xogteeda ahayd?
Ha, qalabaa la geeyey, qalabaa u yaala. Waxaan uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa. Doorashadii sanadaa ka harsan, Soomaali islama socoto. Somaliland horey u maqnayd, Puntland waa anagii ka sheekeynay oo ma garanaysa hataa dagaalkii argagixisada ay kula jirtay ayaa loo deyriyey, wixii ayada ay xaq u lahayd ay dowladda federaalka ka cuna qabataysay.
Waxaan ognahay adaa ku watee inay ciidan ay tahay iyo doorasho xaggee layska soo gelin karaa?
Sideedaba fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogtahay unbaad i weydiinaysaa horta soo
Maya, anigu waxba ma oga, xildhibaan. Adiga un baan rabaa inaan afkaaga ka xaqiijiyo.
Waana mahadsan tahay inaad i weydiiso, waa fiican tahay. Horta waxaad ogtahay maalmahan mucaaradka in la yidhi hoteelada kuma shiri karaan, oo hoteeladii dadka aragtidooda ka soo jeedin lahaa in la diiday ayaad ogtahay. Guddi Soomaali isku waafaqsaneen oo la yidhi doorasho qof iyo coday diyaarinayaan in la magacaabay ayaad horta ogtahay. Sideedaba wadankan markuu burburay Doorasho heshiis lagu yahay waddanka lagu soo waday, doorasho qof keligeed ay la ordayso waddanka wax meeshaan dhiga waa. Annaga waxaan ognahay xarumaha nabad sugidda Habarqadiijo iyo Godka Jilcow ay ugu horeyso inay yaalaan waxa hadda uu ka sheekeynaya madaxweynaha uu leeyahay qalab digital aan soo wataa, qalab digital oo keligiis inuu ag fariisto uu rabo waay, natiijadana keligii inuu ku dhawaaqo uu rabaa. Taas waa fahansanahay inuu noo sheega, annaga damacno nooma samaynayse, laakiin dhaqaalaha uu ka bixiyey oo uu leeyahay malaayiin dollar ka soo bixin ayaan u baahannahay horta meeshay ka timid. Su'aalahan la iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, doorasho qof iyo cod ah, qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed codkiisa inuu dhiibto, annaga 100% aan soo dhaweynayna. Laakiin doorasho la isku waafaqsan yahay waddankan kama socoto. Xasan Sheekh madaxweynaha asagaa noo sheegaya doorasho qof iyo cod inay dhacaysa. Masaajid marna masaajid ka soo dhex hadlaa, mar meel kale ka soo hadlaa, asagaa dadka u sheega war doorashada qof iyo codka aad ordayso ciddii dan ma jirtee, dadka qanci oo meeshii banooniga lagu ciyaari lahaa garoonkii inaad ballaarisidaa lagaa rabaaye, banooni aad kaligaa ciyaarayso oo qof kula ciyaaraya uusan jirin waddankan kama dhacayso, waa riyoonaysaa.
Dabcan madaxweynuhu waxa uu shalay dabcan ka hadlay dhinacyo badan oo Puntland wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashada intaanan ka bixin, in xabad iyo qalalaasa inuu dalka ka rido macno badan aysan u sameynin, sabab uu sidaa u sameeyana aysan jirin. Laakiin doorashadu ay dhacayso, haddii dalka ay ka wada dhici weysana dabcan inta markaas dowladdu ay maamusho in lagu qabanayo. Tusaale wuxuu usoo qaatay wadamada dariska Kenya oo kale in wadankooda ay iska wada dhicin. Marka hadda dowladdu waxay sheegtay in maamul goboleedada ugu badan doorashada ay ka qabanayso sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo iyo maamulka kumeel gaarka SC. Waxaa maqan waa qeyb Jubbaland ka mid ah iyo dabcan Puntland. Marka wadanka maadaama intii ugu badnaa dowladdu ay maamuleyso doorashadii ay geyn karto, soo in aad taageertaan xildhibaane oo runtii markii ugu horreysay dadku inay wax doortaan aad ku taageertaan soo maa?
Aada u mahadsan tahay. Way fiicnaan lahayd horta inta uu sheegay madaxweynaha, inta hadda aad sheegayso haddii uu yidhi intaasaan doorasho ka qabanaya, way fiicnaan lahayd inuu ka qabto intaas nafteeda. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, doorasho aan la ila ogoleyna waddanka ka dhacayso oo qof iyo cod ah oo dadkii waxaan shirkadda ku ahaa aysan raalli isaga ahayn iyo xabad ma dhacayso, horta meel islama gelayso. Madaxweynaha horta isagaa laga rabaa inuu iswaafajiyo, ma fahmaysaa? Annagu xabad ma rabno, waddanka inay xabad ka dhacdo annaga ma rabno. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, Hirshabeellaysa ka dhici karin, Gedaysa ka dhici karin, Galmudugaysa ka dhici karin, hataa gobolka Banaadir kama dhici karto, ma fahmaysaa? Haddii natiijo beena la sheegayo, laleeyahay doorashaa la qabtay oo xalay iskuul hebela arday lagu feeliyo waa ka codeeyeen oo natiijadana saaka lagu dhawaaqay, qoladii meesha la keensaday lagu sheegay guddi doorashooyin inay yihiin, hadday ku dhawaaqayaan hatee qof waa hadli karaa oo annaga dadka afka kama qabanayno. Laakiin dadku inay safaf intay soo galaan codeeyaan, degmooyinka laga codeeyo, doorashada hal waqti ay wada dhacdo waddankan iyo waqtiga haray iyo waddanka securitygiisa suu yahay, wax suuragal iyo wax logic ah ma aha. Dadka lagu soo celcelinayo, la marin habaabinaya sheekada meeshay u socota, annagu waa fahansana, waa extension waaye. Madaxweynaha wax doorasho la yidhahdo qof iyo codow u socdana ma jirto, waddanka inuusan ka qaban karinna waa ogyahay. Waqtigoo haray oo aad u yar, wixii aan la isku waafaqsaneen, Soomaali oo kala maqan, haddii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle laga qabtay iyo Galmudugna, hal reer oo doorasho qabsay noqonayaan. Waa ka Hawiye waa ha Hawiye, doorasho Hawiye ay qabsadeen ay noqonayaan, Soomaalida kale ay ka maqan tahay.
Reerkaas aad weli
Wax suuragalayana maaha. Fiiri, shalay warlords tiro badan waddanka.
Hawiye haddii dhulkii ugu badnaa ay degan yihiin inay doorasho qabsadaan oo dadkii qabaa'ilaadkii kalena ay ku taageeraan maadaama caasimadiina ay degan yihiin, iyada laftigeeda in xal sooma noqon karto?
Dhegeyso, midaan rabaa inaan kuu sheego. Waddanka markuu dalka burburay, niman warlords la yidhahda cariga haysan jiray. Magaaladan weliba Muqdisho waxaa joogay, mataqaana wixii ka dhacay waad ogeed, qadka cagaaran iyo qadka guduudan iyo qadka buluuga ah loo kala xirtay. Eraboorkan banooniga lagu ciyaari jiray, dekadana nimay u xirneed oo maalin kastaba iskaraab ka furfurinayay. Magaalada maanta horta quruxdan iyo bilicdan qabta Soomaaliya markay isku timid ay quruxsanaatay. Reer hadduu wax horta qurxinayo, horta markaasay qurxin lahaayeen.
Oo waxaad leedahay waagaas hal reer baa ku haray magaalada.
Reeraa ku haray. Haddee waaba la ogyahay Soomaaliya waa qabiil markay isku dishay waa la kala adkaaday. Meeshaan hal qolaa ku hartay. Inta kuma harina dagaalkii civil warks uu socday Kenya, horta qolo Kenya la isgeliyey.
Madaxweynuhu laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo 18-ka gobolba dadka ku nool u taliya.
Madaxweynaha Fiiri.
Xildhibaana inaad tirahdid Qabiil buu u taliyaa.
Dhegeyso.
Taas laftigeeda.
Midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta doorashada Soomaaliya iska 4.5 waa. Hadda qolaa madaxweyne noqota Hawiyaa la yidhaahdaa, Daarooda ra-iisul wasaare noqdo. Daarooda madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare Hawiyaa noqdo, Hawiyaa noqonaya. Soomaalida kale ah xuquuq male miya? Maxaa labadaas qabiil maalintuu dalka burburay ilaa hadda ka soo bilaabo Cali Mahdi?
Baarlamaanka ma ka hadasheen xuquuqdaas dadka
Igaale Cabdiqaasim.
Idinkaa wax doorta, madaxweynahana idinkaa dooranayey, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, ra-iisul wasaaraha hadduu qabla iyaga. Idinku marna dadka Soomaaliyeed way tartamayeen ee kale ma doorateen xildhibaanada laftigooda soo in dad gaar ah
Su'aal aada u fiican waa, laakiin markuu dalka burburay wixii ka dambeeyey ama hataa markii 60-kii gobonimada la qaatay wixii ka dambeeyey, labadaas reer unbaa horta wadanka isku bedelaya, mid xoog ku qabsaday iyo mid 4.5 ku yimidba. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa hadda wadanka madaxweyne ka soo maha. Dir inay ra-iisul wasaare ka noqoto ama Digil Mirifle ka noqdo ama beeshanad ka noqdo, maxaa diidaya? Waa dad Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Marka haddee taas waxaan ula jeedaa, war dadkan qabiil waa qabiilkii dowladdan haddii haataa si fiican loo isticmaalo isma diidayaan, laakiin reer kaligiis inuusan waxba noqon karin aan rabaa inaan kuu sheego. Midda kale, reer isku waafaqsan haataa wuxuu madaxweynaha wada horta ma jirto oo Hawiyaha isku waafaqsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa u keligiis doorasho qof iyo cod hadduu Galmudug ka qabsanayo, hadduu gobolka Banaadir ka qabsanayaba. Waxaa la rabaa Dir maxay ra-iisul wasaare ugu noqon weysay, Digil Mirifle muxuu ugu noqon, beeshana maxay ugu noqon weysay? Sideeda banaanba waxaan ka hadlaya waxaa waaye, annaga qof iyo cod doorasho ma diidayna, laakiin hadda waqtigeedana ma joogno, mana loo diyaarin. Hataa doorasho qof iyo coda waddanka inay ka dhacdo looma diyaarin. Marka dadku waa kala maqan yihiin. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo cod madaxweynaha uu qabanayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir lagu qabanayo, hataa Soomaaliya inay heshiis ku tahay. Soomaaliya heshiis kuma ah. Anigu xisbiyaan ka tirsanaha, Himilo Qarana la yidhahdaa, murashaxiisa waa Shariif Sheekh Axmed. Qaabku Xasan Sheekh Maxamuud wax u waday xukuumaddiisa kuma qanacsanin. Wixii fiicana ku taageeraynaa, laakiin wax qaldan oo ayagu kaligood ay la ordayaan, shaar ayagu ay talanayaan, doorasho maaha. 2026-da May waxaa waaye qof kasta oo xukunka waddankan qaban lahaa waa diyaarsan yahay, oo xisbiyo badan oo u diyaar garoobaya arrinkaas ayaa jira, oo dadka candidate oo murashaxiinta tiraday ka badan yihiin. Marka aniga waxaan aaminsanahay, ama xaqiiqduba ay tahay aaminsanahay ma ahane, doorasho qof iyo cod wax la yidhahdo waddankan ka dhacaya ma jiro. Madaxweynahana waa ogyahay, madaxweynaha extension uu u socdaa, laakiin dadkuu qaldaya waa taas.
Oo waxaad leedahay inuu ku darsadu rabaa?
Waaba shakiba kaagama jiroba, sababtoo ah feeri 12 bilooda mandate-ka ka haray, isteedyo tiro badanaa maqan oo talada dalkan wax ku leh, ma fahmaysaa, oo reer ahaan ay hatay u maqan yihiin. Marka wax aan suuragal ahayn moogta dadka in loo sheegahay suuragal ma. Midna waa kuu sheegaya, madaxweynaha bilooyin ka hor ama maalmo ka hor wuxuu lahaa Puntland iyo waxa ka jira hal maalin asagoo ka hadlay anagu ma arag, ma fahmaysaa? Dagaalkii maalintii kowda lagu qaaday asaga iyo Trump horreeyay oo ka hadloo yidhi diyaaradaheena duqeey. Madaxweynihii jamhuuriyadda asagoo ka aamusay markuu Trump u arkay mesedkiisu asagana hambaliyey, ma fahmaysaa? Wuxuu taagnaa meel aad u fog, uu ka taagnaa Puntland asagoo mataqaanaa isheeg Siciid Cabdulaahi Deni asagoo ay wax kala dhexeeyaan xumaan ama mataqaanaa isheeg xurguf siyaasadeeda oo shacabka halkaas degan oo dhan uu u go'doomiyey. Intuu dhulku kusoo dhaco shalayna wuxuu lahaa guddigaan u saarayaa iyo ma garanaysa waa taageeraynaa iyo waa kanaan yeelaynaa. Daraadna wuxuu lahaa halkuu taagnaa waad ogeyd, ma fahmaysaa? Midda qof iyo codka uu ka shaqaynayana, midda Puntland meeshay kusoo dhammaatay ay iyadana kusoo dhammaanaysa, dhulku kusoo dhacaa, waa kaa.
Dabcan waxaad kasoo jeedaa, xildhibaane, deegaanada maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay meel uu ka hadlayay wuxuu sheegay in xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda loo cagajuglaynayo, oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu leeyahay kursi idinma siinayo iyo dib idinma soo celinayo haddiina qasamayn in aad tihiin dad marka gadaal ka baqaya ama xoog lagu haysto oo wax idinka dabcan maskaxdiina aan ka imaan aad ku shaqaynaysaan oo saas aad wax ku qasaysaan. Hadalkaas markaad fiirisid muxuu kula muuqdaa?
Horta ani ma dhegeysan ra-iisul wasaaraha warkiisa, laakiin haddii sida aad ii weydiinayso wax u yidhi.
Saasuu u yiri xaqiiqatan, codkiisana waa duuban yahay, meelo badan buu ka hadlay.
Hadduu horta saas u yidhi ra-iisul wasaaraha oo codkiisa uu duuban yahay, annaga horta xildhibaanada Jubbaland aan nahay, Qabiilaana soo doortay, qabiilaha matelnaa 4.5. Jubbaland waad ogtahay oo Soomaaliya oo dhan waa ku dhan tahay. Xildhibaanada hadda difaacaya istoodkooda garab taaganna 51-gii lasoo doortay ma wada aha, lambar waay, way kala qaybsan yihiin. Marka horta halkaas waxaad ka ogaanaysaa wax qasab la yidhahda inaysan jirin, oo nin hadda nin kastaba kursiga waa jecel yahay. Kuwa marka xukuumadda la jira, xukuumadda la safan, ayagu naftooda kursigooda kuraastooda waxay taallaa Jubbaland, wayna ka soo horjeedaan bacdallah. Dadka horta saasay u kala aragti duwan yihiin. Marka ereygaasu horta ra-iisul wasaaraha anigu saaxiibkay waaye, xushmad badan, ixtiraam badan ayaan u hayaa. Ninka qasbanayo bustooladda halkaas kaga saaran tahay, dadkii uu kuraasta ku matalayo o dhanna ay maqan yihiin, in la xoreeyo u baahan kursigan kaa qaadaya haddaadan saan yeelin, annagu ma nihin horta asaga.
Ra-iisul wasaare.
Asaga ahaa.
Maxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii qaranka oo
Waxaan ula jeedaa aniga horta
cidda bastoolada ku haysa.
Cidda bastoolada ku haysa asagana waa ogyahay, waa ciddii magacawda wa. Ma ogtahay? Fiiri, sideedaba ninka jawaab qaldan, war qaldan qofkii jeediya, asagu inuu iska bilaaba horta fiican. Ra-iisul wasaarahan sideesaba power sharing ayuu horta ku yimid, ma fahmaysaa? Iskama imaan. Aniga xaq ule inaan qaato reerkayga, kuwa kale xaq ule inay qaataan. Niman Daarood la yidhahda ninkan wax lagu siiyo. Daaroodka Puntland waa maqanta, Jubbaland waa maqanta horta, ma fahmaysaa? Nin baa marka wuxuu leeyahay tolkaadina waa maqan yahay, anaad ila jiraysaa, meel iga aadi maysid. Marka aniga Axmed Madoobe bastoolada iguma aragtidaydan aan ku socdaa. Midna waa kuu sheegaa, Axmed Madoobe anigu markaa mucaaradka ahaa oo xisbiga Himilo Qaran aan ku biiray, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda horta saaxiib bay ahaayeen. Ayagoo isla jiro saaxiibo ah, macal ra-iisul wasaarahooda caani iyo malab ay yihiin, ayaa aniga xisbigana ku biiray, nimankaasna iskaga soo tegay horta, may fahmaysaa? Marka halkaasaad ka dareemaysaa in oo waxa uu sheegaya aysan waxba ka jirin oo ay been tahay. Marka ra-iisul wasaaraha asagaa u baahan in la xoreeyo, laakiin waa xoreynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Caananuug, hadda waxaad ka tirsan tahay xisbiga Himilo Qaran. Maalmahan kulamo iyo barnaamijyo badan baad runtii wadeen. Dhowaan waxaad sheegteen in doorasho aad qabsanaysaan haddii dowladdu sidaan ay kusii socoto. Marka aad fiirisid guuxa iyo buuqa doorashada, wadanku xagee buu ku socdaa?
Waa mahadsan tahay. Annagu aragtideena waa caddahay. Sideeda banaanba annaga xisbi Himilo Qaran la yidhahdaan nahay. Murashaxiisa waa Shariif Sheekh Axmed waaye. Wadankaana shaluu soo hogaamiyey, si nabad uuna xukunka ku wareejiyey. Wixii ka dambeeyey doorashadii hadda ugu dambeysay, dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhisay oo u kaalmeeyey oo ka mid ahaa. Dastuurkeenna iyo mandate-ka dowladdeena waa 4 sano waxa nooga qoran. Hadda wax nin iska samaysto, iska qorqortay aniga kama hadlayo, laakiin wixii Soomaaliya heshiisku ku ahayd oo ku wada socotay, dastuur keena 4 sano ayaa nooga qoran mandate-ka. Xisbiga Himilo Qaran ma doonayo ummadda Soomaaliyeed inay sii kala fogaato, inay sii kala tagto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isla socdaan, argagixisana waddanka laga xoreeyo. Candidate-keenna madaxweynaha waxaan rajaynayaa 2026-da May wixii ka dambeeya ka hor, haddii aan doorasho Soomaaliya heshiis ku tahay aanan la helin, ya waxaan ka hadlayna iyo dareenka iyo concernka annaga aan qabno waxaa waaye oo sida hadda ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan oo Soomaali miiska wadahadalka iskugu imaanin oo aqliga uusan soo laabanin, annagu horta ma aqbalayna ka xisbi ahaan. Number two, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegnay, shalayna sheegnay, maantana sheegaynaa, haddii ay dhacdo doorasho aan raalli la isaga ahayn in waddankan laga qabto, doorashooyin badan ayaa waddanka ka dhacaya, mas-uuliyaddeedana xukuumadda federaalka qaadayso wixii ka dhaca.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran.